In la baabi'iyo marka ugu horraysa, sharcina laga dhigo Umamulmutaxida, magaca la yidhaha dowlatu Soomaal in la baabi'iyo marka horeeto, in marka horeeto states laga dhigo oo loo proof international community-ga dadkaani inaanay ahayn dowlad, inaanay ahayn, ay yihiin regions, regionskaasna ay xaq u leeyihiin region walba qoladii ka talisaa inay meeshii doonto kula biiri karto. Stagekaas waa stageka maanta ay ku sugan tahay Soomaaliya. Stageka labaad waxa weeye in la yidhaahdo all waxa weeyaan Soomaaliya under Ethiopia waa inay ahaataa. Qayb ka mida Etoobiya weeye, centralku waa Etoobiya weeye, ayaguna waa regionno weeye, governors marka dambeeta looga taliyo Addis Ababa inay noqdaan.
Soomaaliya Walaalayaal, waddankeennii waxaa ku dhacaya miyayna idin damqayn? Dadkeennii aawe, diinteennii aawe, aawe dadkeennii iyo dalkeennii iyo diinteennii aawe? Niman baa burburiyey. Waxaa weeye, nin baa maalin wuxuu igu yidhi, kuwan jabhadaha madaxdooda ah, waddankii inaan dhisnaan rabnaa buu yidhi. Sheekh Maxamedow, wadaadaduna ay nagala qayb qaataan baan rabnaa. Waxaan ku yidhi, sunno Ilaahaya weeye baan idhi. Qofku shaygu dhisa ma dumiye, ma dhisi karaa idhi. Gurigaan anigu hadda haddaan dumiyo, miyaan dhisaya anigu? Dadka unbaad sii habaabinaysaan, sii dhuminaysaan, ma arkaysaa? Dadkaad sii Somaliland equalis maxaa ka sokeeyey? Puntland, Hiiraanland, Banaadirland, Jubbaland, Raxanweynland, Kanland.
Oo Itoobiya oo ka mid ah Afrika duwalka wax isticmaarsada, bale ka qayb galay isticmaarkii 1884kii, shirkii Berliin lagu qabanayey ee Afrika lagu qaybsanayay, Etoobiya dadkii ka qayb galay bay ahayd. Waa dowlad mustacmaroo gabowday, iyadoo maantana mustacmarka jadiidka ah uu garab siinayo. Runtiina xaqiiqo aad looga murugooda ah ay haddana isticmaar cusub Soomaaliya gacanteeda ku dhacday, oo ina ay qori ugu taliso, ina ay qalin ugu taliso. Dhan waloo dacal kasta Soomaaliya ka mid ah uu maanta amarkeedu yahay mid fudud, si fududna uga soconaya, ama xabad ha ku socodsiiso ama waraaq ay qorto iyo diblomaasi yar.
Kelimad yaroo Etoobiya wax badan bay dadkii hore ka yidhaahdeen. Muxuu yidhi? Yani wadcigeenna maanta kelimad yaroo tilmaamaysa wuxuu yidhi: Itoobiyada aan dirirnay iyo cadowga diinkeenna oo horay u duusiyey dalkiiyo deganka Soomaali iyo Kenya oo noola daca oo dal naga haysta ayaa maanta deris noo noqday oo laga ducaystaa. Dufku baxi adduunyoy maxay galabadood keentay, buu yidhi. Nin baa saa uga hadlay. Si kastaba ha noqoto, macnaheedu maanta qolada aynu ka ducaysano, ninkii raba inuu karaamo yeesho waa inuu Etoobiya tagaa, sow maaha? Ninkii waraadoo raba hadda inuu soo baxo mu'tamarkan ka soo qayb galana waa inuu Kenya ka soo maro, sow maaha? Si kale miyuu waddanka u iman karaa? Ma nin baa intuu Xamar ka soo duula halkan imanaya? Ma jirto. Raggaa dadkaasaa qaraabo inoo ah ee inaynu ogaano weeye. Marka ama waxaynu noqonaynaa dad baari u ah qaraabadood ama waxa weeyaan.
Anigu waxaan isleeyahay Soomaalida booskii Alle inay rumeeyaana in badan waxaa kula tartamaya amaba riixayba qabyaaladii baa riixday. Markaasuu hadduu reerka wax laga sheego waa cadhoon, laakiin haddii Ilaahay wax laga sheego xil badan kama saarna. In badanoo ummaddii Soomaaliyeed ka midii maanta waddan baa lumay iyo isticmaar baa idin qabsaday iyo gaalaa idin laynaysa iyo waxaasoo dhammi dhagba jalaq loo siin maayo. Dee wax ka weyn baa jira, wax ka weyn oo qabaliyaha.
Dadka idiin imanaya ee Muqdisho dhooban ee huteelada jiifaha bilaha, they are not the right people. Maaha dadkii manaasibta badankood, dadkii wax loo dhiibi lahaa maaha. They are not Soomaali nadiifa, Soomaali trust leh, Soomaali aqoon leh, Soomaali wadaninimo leh, Soomaali karti leh way buuxaan, laakiin ma raadisaan idinku, ma doonaysaan. Nin intuu cayrta ka soo cararay Xamar idinku yimi ee kolayo wata, laba kolay doonaya inuu soo buuxsado, waa naqaana meelahan ay yimaadaan. Suudan buu ku soo noqdaa, Maraykan buu ku soo noqdaa, dhowr bilood, 6 bilood isagoo maqan guri buu iibsadaa dhowr boqoloo kun oo dollara. From where? Xaggee ka keenta? Waa dhiigga dadka masaakiinta ah ee Soomaalida ah ee badaha ku dhintay iyo kuwa maaragtay xeryaha qaxootiga ku jira.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله waa muxaadaradii sagaalaad ee taxanaha ahayd oo noo soo bilowday shalayto. Maantana waa muxaadaradii afaraad, maalintii labaad iyo mu'tamarkii 24aad ee Skandinavia oo lagu qabtay Helsinki. Muxaadarada maanta aanu gelayno cinwaankeedu waxaa weeye shuruudaha la macaamilka ahlu kitaabka, qaybtii koowaad. Muxaadarada waxaa noo geli doonaa, haddii Alla idmo, Doctor Cali Maxamed Saalax oo ah khatiib imaamka iyo khatiibka Masjid Towfiiq, Oslo, Norway. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، موضوع la tilmaamay ee ah mucaamaltankana dhex mari kara ama sida aanu ula mucaamaltamayno dadka loo yaqaan ahli kitaab. Run ahaantii mowduucu wuxuu u baahan yahay darxigiisa inuu noqdo mid isagu akademi ah, laakiin mar haddii waqtiga iyo meesha aanu joogno labadaba aanay oggolaanayn, waxaanu isku dayeynaa in sha Allah subxaana wa tacaala inta aanu isleenahay waa muhiim in la daboolo inaanu daboolno. Mowduuca ahamiyaddiisa waa kan ina khuseeya dadkeena meelaha deggan, wuu ina khuseeyaa oo waxaanu la degannahay dad diimaha sheegta. Waan u bixi doonnaa dadka waxa ay yihiin iyo diimaha waxa ay yihiin, kadibna waxaan u bixi doonnaa waxyaabaha la xidhiira mucaamaltanka. Waxaa la sameeyaa baxhi walbaba amaba qoraal walbaba ee isagu akademi ah waxa loo yaqaan literature review, oo ah in la isdul taago qolfoofka guud ee mowduuca uu ka koobmi karo intaanan hoos loo sii dhaadhicin oo qodobadiisa tafsiiliga ah aan la dul istaagin. Waxaa habboon horta in la iftiimiyo dhidabada asaasiga ah ee mowduucu isku taagi karo. Sidaad og tihiin, mowduucan 2 maalmood buu bixi doonaa haddii Ilaah yidhaahda, laba muxaadarood. Muxaadarana waa tan, muxaadarana waa ta kale. Labada muxaadaro waxaa aad iyo aad ula xidhiira nolosha Yurub tan dambe ee soo socota biidni Illahi subxaana wa tacaala. Laakiin taa maadaama ay farci ka tahay tan, tanuna ay ta dambe asal u noqon doonto, ayaan waxaan ku khasbannahay horta inaan fahmno ahlu kitaab waxa ay yihiin. Haddaba qodobada aanu kaga hadli doono labada muxaadaro markaan soo duuduubo waxay noqon doonaan hor iyo horraanba: ahlu kitaab siduu islaamka u arkaa; labo, iyagu siday islaamka u arkaan; saddex, waxaan u gudbi doonnaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala yidhaahdo axkaamta iyadoo la xidhiirta waxyaabaha aanu cunno marka meeshaan aanu joogno ee nambarada ku jira ama kuwa nambarada aanan lahayn, waxyaabaha aanu cabno, gowracooda, hadiyadaha ayna siiyaan ama Christmas ha ku beegnaadeen ama yaanay ku beegnaanin, shaqooyinka la shaqaynayo. Waxaan u malaynayaa inaad aad iyo aad uga dharagsan tihiin as'ilada, laakiin si kulansan aydaan mararka qaarkood aydaan u helin. Haddaba baxdigan isaga insha Allah subxaana wa tacaala wuxuu soo ururinayaa Inaha iyo mawaadiic inaha la xidhiirta waxaan u bixi doonnaa, haddii Ilaahi subxaana wa tacaala yidhaahdo, waxyaabaha jubnada ah ama jiiska ah ama farmaajada ah dadku ay cunaan ee meelaha laga sameeyo. Waxaan u bixi doonnaa, haddii Ilaahay na garansiiyo, na makansiiyo, jalatiinka waxa ay ku jiraan. Waxaan u bixi doonnaa waxa loo yaqaan glycerinka waxa ay ku jiraan, gowraca, nambarada, shaqooyinka bangiyada iyo waxay la xidhiidha. Laba muxaadaro sidaan hadda ka dhawaajina bay noqon doonaan, laakiin tan koowaad oo maanta maqlaysaan waa arar, laakiin waxaan jeclaan lahaa tan wax badan markaad ka fahamtaan, tan dambe inay iftiimin doonto. Labada ay isku xihan yihiin, laakiin inta badanaa dadku ay fahmi karaan ayna aad iyo aad ay jeclaan lahayn in loo soo dedejiyo waa qaybta dambe. Ma soo dedejin karo iyadoo tan aanan sharxin wey. Haddaba ahlu kitaab Qur-aanka 31 jeer buu Allah subxaana wa tacaala soo celceliyey, magacaabid la magacaabayo iyo tilmaamitaan ama tilmaan la tilmaamayo. Ahlu kitaabka Qur-aanka waxay ku soo laalaabatay 31 jeer. Ahlu kitaab marka la yidhaahdo waa dadkii kutubta la siiyey, oo loola jeedo Qur-aanka bayna qowsayn nimanka Yuhuudda ah iyo nimanka Nasaarada ah, ama haddaan si kale u dhigo, waxyaabaha la xidhiidha Judaismka iyo waxyaabaha la xidhiidha Christianityga. Labadaa baan xoogga saari doonnaa biidni Illahi subxaana wa tacaala. Iyagaa loo yaqaanaa ahlu kitaab, waana iyaga kuwa aanu ka hadli doonaa biidni Illahi subxaana wa tacaala, waana iyaga kuwa Allah subxaana wa tacaala 31-ga jeer uu Qur-aanka uu ku sheegay. Baxfiga wuxuu noqon doonaa laba qaybood marka aanu ka hadlayno Islaamka sida u arka ahlu kitaabka. Qayb waxay la xidhiirtaa xukum isagu camali ah, qaybna waxay la xidhiirtaa xukum isagu cilmi ah. Xukumka camaliga ah waxaa soo hoosgelaya waxyaabaha ictiqaadsan yihiin, Qur-aanka magacyada uu siiyey, maxaa ka horayn doona aakhara marka la tago oo jazaa Qur-aanka uu sheegay. Kadib waxaan u bixi doonnaa siddeed xukum uu Qur-aanka uu sheegay oo ah in iimaankooda la nafiyey, gaalnimo lagu xukmiyey, shirki lagu xukmiyey, baadi lagu xukmiyey, fisqi lagu xukmiyey, lacnad iyo ghadab, naar intuba la sheegay, iyo shareecada oo la nasakhay. Halkaa Qur-aanka siddeed meel buu u bixi doonaa. Waxaa kaloo iyadana xigta sifaad gaaraya 12 uu Qur-aanka uu sheegay oo lagu tilmaamay qolyaha waxa ay yihiin. Marka la joogo xukumka cilmiga ah, dadku waa laba nooc. Waxaa laga yaabaa marka ahlukitaab aanu ka hadlayno, muslimiinta maxaa khilaafka keenay inaan aragtida ku kala duunaanno marka laga hadlayo dadka kale iyagoo muslimiinta aanan ahayn. Qolana waxaa kaaga muuqata wax walba inay yes tahay, qolana waxaa kaaga muuqata wax walbaba inay no tahay. Qola ad adayg baa ka muuqda muslimiinta, qolana wax walba way bannaan tahay. Kan ma la qaadan karaa? Haa. Kan ma la cuni karaa? Haa. Kan ma la cabbi karaa? Haa. Maxaa diidaya? Qolana maya, kuma dhowaan kartid, ma cuni kartid, ma cabbi kartid, lama fadhiisan kartid. Laba qolo wey. Laakiin nusuusta Qur'aaniga waa waxaa keenay marka dad academicians ah oo iyaga u dhashay iyo dad iyagu muslimiin isku sheegaya ee wax qoraya inay yidhaahdaan Qur-aanka waxa uu qoray aad baan ugu wareernay. Maxaa yeele marna waxaad arkaysaa Qur-aanka oo leh dagaalkaa gala, iyo mar oo Qur-aanka uu leeyahay halala heshii, iyo maruu Qur-aanka uu leeyahay hala wanaajiye, iyo maruu Qur-aanka leeyahay yaan la wanaajin, iyo mar waxaan u malaynayaa marka waxaa isdiidaya maaha aayaadka Qur-aanka, laakiin waa fahamkayga aniga gaaban. Aniga fahamkayga hadduu gaabto oo bini aadamnimadeeduna ay caddahay, somehow aan noqdo shallow minded, mid fakarkiisu aad iyo aad u hooseeya markaan noqdo, idan wax badan baa isburinaya. Haddaba isburintu waxay ka timid oo ah ra'yada kala duwan oo ay qaateen dadka academicianska, ama muslimiin ha noqdeen ama dadaan muslimiin ha, bimacnaa gaalo ha noqdeen hadday doonaan, ama dadka iyagoo biblical studieska oo judicial studieska barta ha noqdeen, ama qolada Kristanka barta ha noqdeen, waxay doontaba ha noqotee, waxaa isbaraambarka ku keenay amaba ku keenay in fakarkoodu meel uu ku sugnaan waayo. Maxaa yeelay Nusuusta looga hadla ahlukitaabka laba qaybooda, laba category way Qur-aanka. Category ka hadlaya axkaam la yidhi war diinka ha lagu ilaaliyo. Maxaa la ilaalinayaa? Addiin, culuwiga diinka inuu sarreeyo ha la muujiyo, iyo axkaam iyadoo ka hadashay dadka kan iyagoo muslimiinta aanan ahayn ee ahlu kitaabka ah, ee ahlu dimmada ah, ee mucaahidiinta ah, intuba waxay doonto ha noqdo mucaahad waxaad dhihi lahaydba, qolada xuquuq bay leeyihiin, xuquuqdooda ha la ilaaliyo. Muslimiinta qaarna waxay volume-ka u dheereeyeen nusuusta ka hadlaysa xifd diin, saa ha la yeelo, ha laga kor noqdo, madaxa laga garaaco, nusuus leh. Qolana waxay u dheereeyeen nusuusta leh saan ha la yeele, ha la wanaajiye. Marka waxaan u baxaynaa labada qaybood biidni Illahi subxaana wa tacaala. Marka la soo ururiyo nusuusta ka hadlaysa xifd diin ilaa siddeed category wey. Marka laga hadlaya xuquuqdooda in la ilaaliyana ilaa 12 category wey. Halkaa marka waxaa kuu baxay qalfoofka guud ee mowduucan u dhaadhici doonno ee amaba skeletonka uu mawduuca ku fadhin doono haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhahdo. Waxaan ku hormarayaa marka xukumka isagu camaliga ah. Hadda waxaan nidhi xukum camaliya iyo mid isagu cilmiya. Kan camaliga ah, Qur-aanka waxaanu haynaa meelo kala duwan oo Allah subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay markay caqiidada ay taagan tahay in ahlu kitaab iimaan aanay lahayn, oo Ilaahay markuu leeyahay: "Qaatiluu aladiina laa yu'minuuna biallahi wala biاlyowmi alaakhir walaa yuxarimuuna ma xarama Allah warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi", marka aayaddu ay leedahay, ama "Ya ayuha arasuulu laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufr", ama Qur-aanka marka uu leeyahay: "Wakayfa yuxakimuunaka wacindahum altawraatu fiiha xukmu Allah uma yatawallawna min bacdi dalika wama ulaa'ika bilmu'miniin". Aayadahaas maxaad ka dhadhansanaysaa? Marka la soo ururiyo waxaa kaaga soo baxaya hal xaqiiqo ah, inuu Ilaahay uu leeyahay qolyahaasu iimaankii laga rabay mayan la iman. Meesha waxaa kaaga soo baxay qolyahaasu iimaankii laga rabay lama iman. Marka aayadahaasu waxay diideen in iyaga mu'miniin lagu tilmaamo. Aayadahaas waxay diideen in iyaga maxay mu'miniin lagu tilmaamo. Mar haddii ay diideen in mu'miniin lagu tilmaamo, halkaa waxaa kuu soo baxa xukumka ictiqaadiga ah. Kow, horta mu'miniin lama dhihi karo. Walidaalika diraasaadka sida uu tilmaamayo hayru waaxid min ragga kutaabta mucaasiriinta waxay leeyihin maanta marka la aqriyo daraasaadka yahuudiga amaba waxyaabaha judicalka amaba Jewishka waxay qoreen marka la aqriyo, waxaa kaaga soo baxaya aliimaanu bidaari alaakhira maba ku qornaba kutubtooda, aakhara inay jirta kumaba qorna. Markay taagan tahay Allah subxaana wa tacaalana caqiidada ay ka aaminsan yihiin, caqiidat alyahuud fi llahi jala wacala iyo waxdaaniyadiisana waan garan karnaa waxa ku qoran. Markay taagan tahay nebiga sala Allahu calayh wasalamna umaba xisaabsanaba. Waa tan Allah uu leeyahay: "Waqaalat alyahuudu Cusayrun ibnullahi", aayadaha tirada badan. Labo, Qur-aanka haddana wuxuu xukmiyey ictiqaadka marka la joogo in gaalnimona waa xukmiyey. Waa aayadihii haddaanu ka fahmaynaa. Iimaan ma lihid macnaheeda waa maxay? Kufri baa meeshii jira. Qur-aanka uu kaloo xukmiyey haddana in ay aaminsan yihiin inuu Masiix uu ilaah u yahay. "Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu ibnu Maryam." Waa maxaa? Kufri buu Qur-aanka tilmaamay. Marka way gaaloobeen qoladii yidhi Masiix baa Rabbiya. Soo gudub, Qur-aanka haddana wuxuu ku gaalaysiiyey issuega loo yaqaan, caqiidada loo yaqaan Trinityga, oo ah saddex ilaah in la rumeeyo. "Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haaliثu halaaa", saddex ilaah qolyihii tilmaam way gaaloobeen. Haddana Qur-aanka wuu soo gudbo, wuxuu ka hadlaa haddana qolyihii iyagu tilmaamay in Cusayr ay wax u sugeenna, oo maba Cusayr ay ku tilmaameen inuu Allah subxaana wa tacaala wiilkiisa uu yahana. "Waqaalat alyahuudu Cusayrun ibnu Allah, waqaalat almasiixu ama waqaalat alnasaara de almasiixu ibnu Allah." Labada qolaba maxaa kaaga soo baxay? Qolana Ciise waxay yidhaahdeen sonship of Jesus, qolana waxay yidhahdeen Cusayr baa wuxuu yahay ibnullah. Halkaa marka waxaa ka soo baxay aayadda Qur-aanka inay leedahay: "Dalika qowluhum biafwaahihim yudaahi'uuna qowla aladiina kafaruu min qabl qaatalahum Allahu anna yufakuun." Qur-aanka muxuu xukmiyey? So long ay jirto caqiida sonship of Jesus ah in Ciise uu ina Allah uu yahay, ama caqiide ah in Cusayr ibnullaahi uu yahay, meesha maxaa kaaga soo baxay? Gaalnimaa soo baxday. Haddana gaalnimadooda waxaa kaloo lagu xukmiyey aayaadka Ilahay bay ku gaaloobeen. "Dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illah."
Qul ya ahla alkitaabi lima takfuruuna biaayaati illah. Halkaa waxaa kaaga soo baxaya marka in aynaan marnaba ku samayn karin qallooc ama weecin nusuustan Qur-aanka meesha ku soo aroortay. Maxaa yeele aayadda waxay leedahay waa gaalnimay muujis. Ka soo gudub, haddana Qur-aanka wuxuu xukmiyey gaalnimadooda maadaama aanay oogin Towraadka. Qul ya ahla kitaabi lastum calaa shay xataa tuqiimuu altawraata walinjiila wamaa unzila ilaykum min rabbikum. Wax aad haysaan faraha ku haysaan malaha ilaa laydinka helo ku dhaqan buuxa oo aad ku dhaqmaysaan Towraad iyo Injiil. Aayadahaas marka waxaa kaaga soo baxay in Allah subxaana wa tacaala uu kufri uu tilmaamay. Leesh afka aan ugu ballaarinaynaa kelmadaha? Maxaa yeele waxaan rabnaa inaan fahmno dadka iyaga wax qora, academicianka isku sheegaya muslimiinta ah ee daraasaadka akademiga u dhondololaayay, afka waxay ka ilaaliyeen kelmadahan. Kelmadahan waa kelmada xaqiiqiya way marka la fahmo loo gudbayo. Haddana waxaad arkaysaa haddana gaalnimada waxay kaloo ku timid Nebi Maxamed risaaladiisa lagu gaaloobay. Walama jaa'ahum kitaabu min cindi illahi musadiqun lima macahum وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. Haddana waxaanu haynaa fi lqur'aan alkariim gaalnimo iyadu meelna aanan ku dabranayn oo Ilahay u leey fabimaa naqdihim miihaaqahum wakufrihim biaayaati illah. Halkaa marka ka soo baxa. Qodobka labaad, Qur-aanka haddana wuxuu xukmiyey inay mushrikiin ay yihiin oo ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illahi. Aayaddaas waxay muujinaysaa inay mushrikiin ay yihiin. Walaa taquluu halaaa, ee joojiya saddex ilaahay sheegina, waxay muujisay inay maxay yihiin, maxay inay yihiin mushrikiin inay yihiin. Qodobka kale ee afaraad ama Qur-aanka uu tilmaamay, baadina waa lagu xukmiyey oo Qur-aanka wuxuu muujinayaa dad baadiyoobay inay yihiin. Qul ya ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum gayra alxaqi walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad dalluu min qabl wa adalluu kaiiran. Halkaa baadi wey. Haddana xukumka shanaad baa kuu imanaya ee ina leh qolyahaas waa dad iyagu faasiqiin ah. Fisqigu waa qofkii inuu fallaagoobo oo macsi uu ku dhaco oo uu ka fogaado Allah subxaana wa tacaala xukumkiisa. Walyaxkum ahlu linjiili bima anzala allahu fiih waman lam yaxkum bima anzala allah faulaa'ika hum alfaasiquun. Oo Qur-aanka aayadaha fisqiga ka hadlaya marka ay taaganta aad bay u badantay. Haddana qodob lixaad baa imanaya marka ee ina leh qolyahaas Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku xukumay lacnad iyo ghadab. Qul hal unabi'ukum bisharin min dalika mahuubatan cinda Allah man lacanahu allahu wagadiba calayhi wajacala minhum alqiradata walkhanaasiira wacabada altaaguut. Aayaddaas waxay muujisay haddana in Ilahi subxana wa tacala u lacnaday. Haddaba qodob toddobaad baa inoo harsan marka ee ina leh in yowma alqiyaama marka la gaarana naarta ay ku waari doonaan. Taraa kaiira minhum yatawallawna aladiina kafaruu labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum an sakhata allahu calayhim wafi lcadaabi hum khaaliduun. Aayadaha marka waxaa kaaga soo baxay macno ah qaybta koowaad markay taagan tahay nadrada Islaamka uu ka qabo ahlukitaabka min xaysu alcaqiida markay taagantahay, camali markay taagantahay, ina qodobka ugu horreeya ay tahay iimaan baa loo diiday, kufri baa lagu xukmiyey, shirki baa lagu xukmiyey, dalaal baa lagu xukmiyey, fisqi baa lagu xukmiyey. Waxaad haysataa shan qodob, meel dhigo. Waxaa kuu soo baxay marka qaybta iyada marka. Haddaba marka haddii la yidhaahdo Islaamka muxuu u yaqaanaa qolyaha marka la magacaabayo, magacyada Qur-aanka noogu qoran waa maxay? Kufaar, hayr mu'miniin, mushrikiin, dullaal, fusaaq, intaba way qoranta. Haddaba marka waxaan leenaha marka dadka muslimiinta mucaasiriinta akademiyiinta ah ee iyagu mar walbaba raba in ay qoor qabtaan nusuusta ka hadlaysa xifd xuquuqi alghayr, waa meesheeda, waan u iman doonnaa, waa midda ugu muhiimsan wey. Laakiin xifd xaqa diin baa ka horreeya. Xifd xaqa diin waa maxay? Qofka kan aad la tacaamulayso horta meelaad ugu soo hagaagto waa inaad jirtaa wey. Waa marka aan u bixi doonno masaa'isha markaan leenahay kan ma la cuni karaa mise lama cuni karo, nambarka kan ma la isticmaali karaa mise lama isticmaali karo, jubnadan ma xalaalba mise xalaal maaha, shaqadan ma laga shaqayn karaa. Qaybta dambe aan u iman doonna markii Ilaahay subxana wa tacala na gaarsiiyo. Waxay aanu ka duulaynaa usuustaa meesha iyadoo meesheeda leh. Halkaa marka waxaa naga soo baxay macnaha. Waxaa kaloo ku darsataa shariicadan iyaga maanta ahlu kitaabka la leeyahay waaba la nasakhaba. Soo Qur-aanka ina addiina cinda Allahi alislaam soo Ilaahay ma dhihin? Soo Ilahay ma dhihin waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wafi alaakhirati min alkhaasiriin?
Halkan waxaanu kaga baxaynaa marka qaybihii aanu kaga hadlayn. Waxaa Qur-aanka marka haddana uu inoo sheegay ilaa 12 sifo oo ku wajahan ru'yada Islaamka uu ka qabo ahlu kitaabka. 12-kaa tilmaamood waxaa ka mid ah tilmaan iyado ina leh xasad buu Ilahi subxana wa tacala ku sheegay: wadda kaiiru min ahli kitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan. Xasadkaa waxaa ka muuqda diinka idin lama rabaan. Sifo iyadu tilmaamaysa in Allah subxaana wa tacala nifaaq uu ku tilmaamay, oo Qur-aanka wuxu wa min aladiina qaaluu aamanna biafwaahihim walam tu'min quluubuhum. Ayaddaa waxaa ka muuqata haddana afku inay bahasha un ka saaran tahay, laakiin iimaanku qalbiga aanu ka soo goyn. Sifo waxaa jirta Qur-aanka uu tilmaamaya, uu leeyahay waa dad iyagu hagar badan oo mar walba dadka dibindaabiye u maleega. Iyadoona Qur-aanka way ku caddaa: waqaala taa'ifatu min ahli kitaabi aaminuu biاladii unzila cala aladiina aamanuu wajha annahaari wakfuruu aakhirahu lacallahum yarjicuun walaa tu'minuu ila liman tabica diinakum. Ayadaha marka waxay muujinayaan dad wax iska daba wareejinaya inay yihiin, iyadoo inaan fahmno wey. Qodobka kale ama sifada kale, in cadowtinimo ay jirto iyo in la xiriiriyo dadka kale ee iyagu wathaniyiinta ahna Qur-aanku u caddeeyey: waakhdihim alriba waqad nuhuu canhu waaklihim amwaala annaasi bilbaطil. Intaanan gaarin waxaa ka horreeya: wataraa kaiira minhum yusaaricuuna fi اlإثmi waalcudwaani waaklihim الsuxd. Inta aan dul marayo aayaduhu waxay ka badan yihiin ciidda, laakiin waxaan rabaa sifo walbaba aayadda isku taagtay in aan tilmaamo. Sifada kale Qur-aanka uu tilmaamo waa maxay? Dad iyagu aad iyo aad u lixjecel inay yihiin oo dhabcaalsan oo gacmo adag oo xaaladooda Ilahi subxana wa tacala uu sifeeyey oo gullat aydiihim Qur-aanka markuu ina leeyahay oo kale: waminhum man in ta'manhu bidiinaarin laa yu'addiihi ilayka ila ma dumta calayhi qaa'iman. Aayadahana marka way muujinayaan. Sifooyin kale waxaa ka mid ah sifatu ljubn waa lagu sheegay: laa yuqaatiluunakum jamiican ila fii quran muxasana. Waxaa ka mid ah sifata qaswat alqalb oo Qur-aanka uu ku sheegay: uma qasat quluubuhum min bacdi dalik aw quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaara. Marka leeyahay bacd almufasiriin waxay qabaan siyaaqa aayadda ay ku socotay inay qoladaas ay tahay, bal aayad kaloo ka waadixsan baa waxayna leedahay: fabimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya. Halkaa marka waxaa kaaga muuqda quluubtooda inay engegtay. Waxaa kaloo haddana baqdaa in Ilaahay u dhex dhigay dad iyaga un xataa waxa isu diidan innaga intaana la soo gaarin: wa alqaynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa. Intaa marka waxaa kaloo kuu muuqda haddana masalat almaskana waadilla. Qur-aanka wuu tilmaamay: waduribat calayhim adillatu walmaskana. Qur-aanku wuxuu tilmaamay haddana in dad corruption wada ay yihiin, oo Qur-aanku wuxuu leeyahay: kulamaa awqaduu naaran lilxarbi atfa'aha Allah wayascauna fi alardi fasaada. Mar walbo Ilaahay uu baktiyo damiye dabkii, iyagaa shidaya, mar walbana dhulkay waxay la raadinayaan fasaad. Qur-aanka haddana wuxuu ka soo gudbay, wuxuu u gudbay mas'alada la xiriirta iyada in ballamaha ay ka baxaan, oo Qur-aanku wuxuu leeyahay: awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum bal akharuhum laa yu'minuun. Ballan walbaba markay galaan qolaa ka baxa. Halkaa marka waxaa kaaga soo baxay marka in nadarada ictiqaadiga ah camaligana ah. Marka waxaan rabaa sidaan ararta ku soo sheegay literature reviewga inaad fahamtid horta ictiqaad, hoos u soo daadeg, camali, hoos u soo daadeg. Haddana waxaan rabaa inaad fahamtid qaybtii sifadaan ku jirnaa. Waxaa kaloo ka mid ah waa dad iyaga isla quman, chosen nation baan nahay, innaga keliya nala doortay, innaga keliya jannadu noo bukan garaysantaha, cid kale geli kartaa ma laha. Waqaalat alyahuudu waannasaara naxnu abnaa'u Allahi wa axibaa'uhu. Waxaa kaloo la mid a waqaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kana huudan aw nasaara. Taana waxay ka mid tahay. Halkaa markaanu ka soo baxno, waxaan u gudbaynaa marka Islaamka marka uu la dhaqmayo qolyahan ee iyagu lagu magacaabo ahlu kitaab marka ay yihiin. Inaad ogaatid way, waxaa jiray wada deganaansho aan wada degannahay haddaan nahay innagoo muslimiina ee iyagoo ahlu kitaaba muddo aad iyo aad u tiro badan. Bal taariikhda could be dated back waqtiga Nebiga sala Allahu calayh wasalam intii ka horraysay dadku way deganaayeen, oo Jasiirat Alcarab baa la wada deganaa, oo waxaa deganeen Nasaaradii Taqlab, waxaa deganeen Nasaara Najraan, waxaa deganeed Yuhuudu Khaybar, waxaa deganaa Yuhuudu Fadk. Intuna Qur-aanka wuxuu muujiyey waa halka markaan u baahanaa mucaamalada marka la gaaro meeshan wey meeshaan u baahanna inaan dul istaagno. Nusuusta Qur-aanka marka la soo ururiyo laba category igu qaybi. Category ka hadlay diinkan in la ilaaliyo, addiin alislaamiy, lana muujiyo culuwga diinka uu leeyahay, iyo Category ka hadlay in iyaga xuquuqdooda la ilaaliyo. Labadan isaga kaa darmin. Ma rabo in aad somehow you bolded, inaad far waaweyn ay igu qortid inta ka hadlaysa keliya xifd diin, adoo dadka kan shalay islaamka uu soo dhoweeyey, adna ku soo dhoweeyey, xuquuqdooda duusanaya, dul maraya. Mana rabo in sida kutaabta mucaasiriinta ay u badan yihiin reer magaalka ah, nusuusta ka hadlaysa xifdi xuquuqihim inaad highlighted ka dhigtid, aad ii buunbuunisid, adoo haddana overruling ku samaynaya, ka dulboodaya nusuusta xifda diin ka hadlaysa. Labadaa nusuus way labada nusuus aan u baahannahay inaan kala ilaalino, muhiimna ah. Markaan u baxo marka nusuusta ka hadlaysa in diinta islaamka la ilaaliyo, diintuna ay tahay mid iyadoo miise leh, miise inay leedahay oo la muujinay, sida maalan markii jizyaha laga qaada leeyahay culuwiba meesha ka muuqda, marka la leeyahay oo kale dacwadan islaamiga ah marka la soo weeraray difaac bay u baahan tahay, marka la leeyahay masalada nusuus baa ka hadasha oo aayadaha ka hadlay oo dhan nimankaa bimacnaa ha layska celiya aayadaha leh oo dhan waxay ka hadlaysay xaalad gaara iyo marka ay taagan tahay diinkan ha la ilaaliya ka hadlaysay. Haddaba marka nimanka raba in ay dadka muslimiintaa ku tilmaamaan magacyada iyagu ay samaysteen, ama irhaabi ha la dhaho ama terrorist ha la dhaho, magacyadan tirada badan, nusuusta mar walba volumeka la saaro waa maxay? Nusuusta ka hadlaysa xifd diin. Tan waa xaalad gaara wey, qawaaniintay ku qoran tahay, ummadaha marka la rabay cadowgooda inay iska dhiciyaan bay ku qoran tahay, qol walbaba inay kayaankeeda iyo entitygeeda ay difaacato way qoran tahay. Wax loola diiday maaha, wax cusub maaha, ummad walba way u qoran tahay, sharaa'icdaas way u qoran tahay. Innagana diintu waxay tilmaantay macnahan. Walidaalika waxaa iga yaabayey markii ninkii bishopka ahaa conference televised ah ee socday ilaa 2 saacadood, conferencega waxaa mixwar u ahaa kelmad buu ka duulayay. Wuxuu soo qaatay qowluhu jala wacala fi suurati الtowba: ya ayuha aladiina aamanuu qaatiluu aladiina yaluunakum min alkufaari walyajiduu fiikum gilda waclamuu ana allaha maca almuttaqiin. Wuxuu yidhi aayaddan markaad aragtaan waxay dadka muslimiintaa faraysaa buu yidhi nin walba ee muslima mididiisa iyo hubkiisa inuu la baxo oo ninka gaalkaa dagaal ku bilaaba bay faraysaa buu. Marka wuxuu yidhi sidee baan haddaan nahay cuquushii westernka matalaysay maanta noogaga dhaadhicin kartaan dadka inaan nabadgeliyno oon ku khasbannahay buu yidhi meelaha ay joognaan inaan ugu tagno. Laakiin ninkan ma oga xaaladdu markay taagan tahay xaalad qir iyo qir markay taagan tahay, anigii adiga markaan jiq isku noqonno oo aan nabaddu ay tagto markay taagan tahay, markay taagan tahay ii soo dhicin kuu soo dhicin markay taagan tahay, nin wax u reebanaya markaa ma laha. Laba ruux markay maanta dagaalamaan, mid kab tuura iyo mid kursi tuura iyo mid la eryada iyo mid wuxuu dani, qof walba wuxuu isleeyahay adun isdifaac. Markay taagan tahay xaalad dagaal, markay taagan tahay sida iyaguba aanay dadka ugu joojinaynba dadku kalena aanay ugu joojinayn. Laakiin markay taagan tahay xaalad nabad weeye marka aayadu ay ka hadlayaan. Waana dhib marka dadka muslimiinta qaarkood inay dul istaagaan aayaddan. Walidaalika wuxuu leeyahay Ibn Alqayim raxmat ullahi caleyh, hadalladiisa waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi qur'aankan Ilaahay ee soo degay 23 ilaa 24 muddo u dhaxaysa uu soo degay, wax aanu ka hadlin male. Maalin walba marxalad buu taagnaa. Mar waxay taagneed ashunku andin haismuujinina, mar waxay taagneed cadowga iska dhiciya, mar waxay taagneed war heshiis gala, marba maalin buu taagnaa. Dadka muslimiinta marka nin walbaba qolaba meel bay baroosimaha dhigatay, qolo walba meel bay markaa baarkin ka dhigatay, qolana waxay u taagan tahay bimacnaa weli ashunka adduunkiiyo labadan un wax u sheeg. Qole waxay u taagan tahay bimacnaa waa maxay waqtigii dowlad la dhisi lahaa. Qole waxay u taagan tahay un keliya weli ma aragtay waqtigii asnaanta la ridayay. Kuwo waxay u taagan tahay iyagana walaahi alxamd, yacni bimacnaa marba qolo walba meel bay u taagan tahay. Nin walba markii intii yarayd ee diinka oo marxala marxali ahayd xaalad gaara ku taagneyd buu diinkaaga dhigaya. Nin waxaad arkaysaa haddaad dhaaftid columkaa isaga uu xariiqday, bimacnaa waxaad tahay mubtadic baa tahay ama daal baa tahay hadduusan ku gaalaysiin. Mid wuxuu u taagan tahay un keliya waqtigii la muujin lahaa murqaha oo wax la yska dhicin lahaa, inta haddaad dhaaftid yaa weelak. Mid kale waxay u taagan tahay, laakiin wuxuu leey Ibnulqayim addiin alislaami mara bihadihi almaraaxili kulliha. Idan qaanaduy ku jiraan aayadaha, hadba xaaladda taageen bay aayadahaas u shaqaynayaan. Mar baa lagaga baahan yahay inaad xikmad ay tahay, mar baa lagaga baahan yahay baashu inay seef gaarto, mar baa lagaga baahan yahay inay xiwaar tahay, mar baa lagaga baahan yahay jaanibkan inaad ku gaabsatid. Diinkan Ilaahay marka innagaa kala qaybinnay, nin walbana meel bay u taagan tahay, intaydan haddaad dhaaftidna geeskan ku gelinaya. Haddaba aayadahaas kow xifdi diin ka hadlaya macnaha. Walidaalika nebiga sal alla alay wasalam markii uu diray Uu diraya xadiidkii dheeraa ay Buraydo laga wariyey, nebiga markuu dirayo ilaala, markuu dirayo ama dooyo uu dirayo ama duulaan markuu dirayo, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, iskama aanu diri jirin ee dardaaran uu siin jiray. Dardaaranadiis waxaa ka mid a: war markaad baxaysaan horta magaca Ilaahay ku duula, oo waddada Ilaahay qofkii Ilaahay ku gaaloobana qofka isaga la dagaalama. Kadibna waa la waday, waxaa diintu ay ka hadlashay akhlaaqiyaat alxarb: war dadka ha dhagrina, oo qofku markaad ka adkaataan mutilation ka daayaan la jarjarin, ilmo yar iska daaya, mid raahiba meel ku jira iska daaya, ilmaha dumarka iska daaya. Qur-aanka wuu diri, nusuusta nebiga sal alla alay waslam way ka muuqataa halkaa. Marka nusuustaasoo dhan waa nusuus iyadu ka hadlaysa maxay? Xifd diin ka hadlaysa wey. Waxaa la mid ah xifd diin markay nusuustu ay leedahay dadka Jewishka ama Christianka within the Muslim stateka jooga ee ahludimiinta loo yaqaan ee iyagu jizyada bixinaya, jizyadaasu faa'iidada kow ay leedahay waa maxay? Kow, marna xifdi diin bay tahay, marna iyagaa lagu ilaalinaya. Haddii qofka muslimka laga qaada zake laga qaaday si waddanka ama dadka tabaalaysan loo siiyo, laga qaaday xoolo la leeyahy waxbaa lagu difaacaya, ninkan in la difaacaana ay khasab ay tahay. Ilaa bacd alculamaa ay leeyihiin, wallaahi haddii weerar u dhaco oo la soo weerar dhulka muslimiinta ah, halkaana ay degan yihiin dad mucaahidiina ballan lala galay yahuudi nasaara, innaga waxaa nagu waajibay meesha ay joogaan inaan difaacno. Ay tilmaamayaan bacd alaahaar ay muujinayaan jizyada. Marka macnaheeda maaha ka qaada can yadin, tafsiirka le can yadin iyagoo dulliya ama iyagoo taagan, iyagoo fadhiya, daliil looma hayo. Walidaalika nacam, ma jecli markaan fasiri inaan soo qaato fekerkii Fahmi Huweydi iyo ragga la midka ahaa oo iyaduna muyuca ay ka muuqato, laakiin isku duuduube waxaan leeyahay fekerka leh an yakunuu qaa'imiin, an yakunuu qaacidiin, an yakunuu mudajiciin, afkaarta dadkaa sameeyey, lakiin waxaa ka muuqata can tawaaciya sida ay mufasiriintu julluhum ay tilmaamayaan, iyagoo idiin hoggaansan. Anugu waxbaan kugu leeyahay, waxayga waqtigan kaaga baada isii, zakaa lagaa rabaa, jubaat lmuslimiin, xitaa akhlaaqiyaad baa jiray, zakadan kaa soo raadiya isii, intaa in la mida. Haddaba nusuusta muujinaysa xifd diin iyo diinkii inuu sarreeyo waxaa ka mid a saaxiib hoosaadye inaan laga dhiganin, iyadoo iyaga uun la xiriirinayo la fogeynaya kuwa kale muslimiinta. Aayadaha ina le: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu biطaanata min duunikum laa yaluunakum khabaala, laa yaluunakum khabaala wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wma tukhfi suduuruhum akbar. Aayadahaas maxay ka hadleen? Aayadihii waxay ka hadleen inaan saaxiib hoosaado laga yeelin. Ha antum haa'ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum watu'minuuna bilkitaabi kullih. Aayadahaas maxay muujiyeen? Macaanidaa bay muujiyeen. Waxaa la mid a aayadaha laa tajidu qowman yu'minuuna billah ee iyagu marka laga hadlayo waxaa loo yaqaan alwalaa walbaraa, oo ah association iyo disassociation, yaan u hiiliyaa, yaan ka hiiliyaa markay marayso baabkaasi markay taaganta. Haddaba aayadaha aayadda xifdu diin ba ka hadlay wey. Walidalika Cumar bn Khataab radi Allah canhu ardaahu macaanidaa macaani la mid oo dheer aanan ka gaari karin buu meesha keena wey. Waxaa kaloo la diiday, waxaa la jeclaaday waa qofka islaamka kugu walaalooba. Farqi baa u dhexeeya xubbiga iyo wanaajinta, farqi baa u dhexeeya. Nusuus ka hadaysay baa jirta. Qofka la jeclaanaya waa inuu noqdo qof iimaankii kula xambaarsan. Xubbiguna waa labo. Mid waxaa jira saddex baa loo qaybiyaan ula jeedaa: mid isagu caatifi ah iyo mid raxmo ah iyo mid insaani baa jira. Marka ay taagan tahay mid caatifiya, ninka iyo naagtiisa waxa ka dhexeey kaa isaga ah, ninka hadduu ahlu kitaab uu qabo waa kii caatifiga ah, taa diinta uma diidin. Markuu raxmo uu yahay, wiil iyo waalid waxa ka dhexeeyaaye waa diinta waxay tilmaanta wey. Iyo mid insaaniya markay tahay insaan, aniga inaan noolaadaan rabaa, isna ha noolaado, anigu inaan qada ma rabo, isagana inuu qada ma raba. Aniga meel baan deganahay, anna waxaan rabaa meeshu meel wanaagsan inuu dego. Markay tahay nabad baan wada raadinayna, markay tahay taa khayrkaa waa la isla jeclaanaya, taanu diinta mayan diidin. Laakiin xubbiga laga hadlaya waa marka calaa xisaabi aliimaan uu yahay, nusuusta meesheeda leh, waana nusuusta qaarkood marka aanu tilmaami doono. Waxaa kaloo haddana xifdi diin marka laga hadlayo, tashabuhina waa laynoo diiday in iyaga la isku ekaysiiyo. Tashabuh waa kelmad iyadoo duuduuban. Xadiidkii alimaam Axmed fii musnadihi, Abu Daa'uud fii uu warinaya fii sunanihi, Sheekh Naasirna saxiix uu ku tilmaamay isagoo faahfaahsanna uu sharxaya, Ibn Taymiya iqtidaa siraat almustaqiim, man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Tashabuhan waa la diiday. Waay waxaa la rabaa qofka muslimka ah inuu yeesho wax astaynaya islaamnimadiisa oo dad kale uu kaga gooniya. Laakiin weli markii aniga Majbuul calaa tabci alghayr aan ku beeranahay, oo ah hebel un ku dabafayl, aan aaminsanahay inay xadaaradiisa ay dhaanto, fakarkiisu inuu iga wanaagsan yahay, labiskiisu inuu iga wanaagsan yahay, dariiqa tarxihi inay iga wanaagsan tahay. Weli waxaa moodaa dacfiba marka ka muuqda nusuustaa. Marka waxay ka hadashay nusuus meesheeda leh. Waxaa kaloo haddana xifdi diin ka mida oo laynoo diiday kutubtooda in la aqriyo. Walidaalika cibaarada Nebiga sal lla lay slm markuu leeyay "Laa tusadiquu ahla kitaab walaa tukadibuuhum", waxay sheegaanna ha rumaynina hana beeninina. Walidaalika markii uu fasirayay Ibn Kathiir, uu dul istaagay aayadihii ka hadlayay Nebiyullahi Sulaymaan ila tacaamulka jinka iyo "Falama qadayna calayhi almowta maa dallahum calaa mowtihi ila daabbat alardi ta'kulu min sa'atah falama khara tabayanat iljinu an low kanuu yaclamuuna alghayba ma labithu fi alcadaabi almuhiin. Ibn Kathiir wuxuu aayadda uu soo wada wuxuu leeyahay, waxaan leenahay buu yidhi, nusuustaa tirada badan ay dad mufasiriina ay ka soo guuriyeen aaraada Israa'iiliga kuma degdegayno, ma beeninayno. Waa intaasoo aan beeninnaa nusuus sugan, mana rumaynayno, oo maxaa yeele waxaanu ka baqaynaa wax khuraafa inaan rumayno. Waa cadliga marka loo baahan yahay. Nebigana waa tan markii uu arkay radi Allahu canhu arda Cumar bn Khataab. Waa nusuus iyada meesheeda. Waxaa kaloo la mida nusuus iyadoo ka hadlaysa, bimacnaa aan u iman doonnaa marka axkaamta la xiriirta tahniyeynta iyo la xiriirta shacairtooda iyo Christmas la xiriirta, waa muxaadarada soo socota biidn Illahi subxana wa tacaala. Waxay kaloo diintu ay tilmaanto oo kale in Aljaziira Alcarabiya meel gaara inay tahay, oo aayadihii "Ya ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najas falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada wain khiftum caylatan fasawfa yugnikum Allahu min fadlihi in shaa". Aayadahaas waxay muujisay inaanay iman karin. Nusuustuna aad bay u tiro badan tahay, ma aadaynow. Haddaba intaa marka waa intaan u baahannahay in la fahmo oo iyadoo la xiriirta maxay nusuustaa, nusuusta xifdi diin weeye. Markay taagan tahay inaan ilaaliyo identityga qofka muslimka ah, waxaan leeyahay tashabuh niyo laguma ogola. Dhulka muslimka markaan ilaalinaya araadi almuqadas, Aljaziira Alcarabiya, meesha waa reeban tahay, xijran maxjuuran weeye, reeban weeye. Markay taagan tahay xifdi diin, markay taagan tahay wax alla wixii diinka lagu ilaalin karaa lagu ilaalinaya. Hunaa marka qolay meesha u taagan tahay ila al'aan oo ka dhaqaaqila oo bahashu bimacnaa waxay u taagan tahay xifdi diin un bes. Nusuustan iman doonta ee category two iyadu ah, altaa'ifa thaaniya min annusuus aan u bixi doonno, way ka dhagala'yihiin, halka qolana ay nusuusta aanu dul istaagi doonaan, intanna aanay u muuqan. Nusuusta ka hadlaysa kale ee xifd xuquuq iyo qiyamka iyo cadaaladda ka hadlaysa, ixsaanka, waxaa ka mida qoladaa inaan la khasbi karin, diinka lagu khasbi karin. Laa ikraha fi ddiin, isagaa leh Rabb alcaalamiin, diinka khasab ma laha. Walow sha'a rabuka laamana man fi alardi jamiica afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Ilah hadduu doono dadkan isaga hadeyn lahaa, adigu ma khasbaysa? Sandulla miya? Ha khasbin dadka. Halkaa marka waxaa kaaga muuqata markay xuquuqda taagan tahay ninka kan xaqu tafkiiri sii. Walidaalika waxaa jira aayadaha ka hadlayay markii la leeyahay hadday idin yimaadaanna faxkum baynahum, hadday jeestaanna faraha ka bixiya. Diinku maaha wax dadka lagu khasba maaha. Haddaad islaami weyday khalaas macnaheeda maaha. Laa ikraha fi ddiin. Maxaa ninkan xuquuqdiisa u daa, yani bimacnaa adiga cardi baan ku saaran, u bandhig diinka, u sheeg, xuja muqnica la imow. Waa sababtii maxaafishii waaweyn ee Qurtuba ee Andalus iyo duurtii waaweynayd ay maxaafil xiwaarin ay u ahayd, oo ay umaradu ay dadka albaabada u furi jireen, oo dadka culimmada albaabadu ay furi jireen, qudaadu albaabada ay furi jireen. Innaga hadafka maanta Ameerikaanka uu ka leeyahay all regions in one ball innaga nooma aha. Innaga hadafkeena waa hadaf dacawi wey, iyadoo aan ognahay marka dood la galo ana nidiyata mafquuda, dad maanta tartami kara mani. Maxaa yeele forumka economiga waa laynaga sitaa, forumka politicalka waa laynaga sitaa, forumka technology waa laynaga sitaa. Walidaalika waad meesha uu leeyahay Axmed Diidaad markuu tilmaamay wuxuu yidhi halka keliya aan lib ku soo hoyn karno marka ay taagan tahay meesha waa booska la xiriira maxay addacwa, caqiidada marka laga hadlayo cid nagaga lahaan karta male. Maxaa yeele hadda waxaana soo maray alxukmu bikufrihim, binafyi iimaanihim, bidalaalihim, bishirkihim, bifisqihim. Intaa nusuus cadcad wey, kutubtoodan ay ku qoran tahay, xitaa laga fahmi karo. Ta kale, nusuusta kale waxay ka hadashay in iyaga la wanaajiyo oo mucaamaladooda la wanaajiyo oo aan la dhibin oo ballantii ay nala galeen aan laga bixin. Laa yanhaakum Allahu Can aladiina lam yuqaatiluukum fi addiini walam yukhrijuukum min diyaarikum. Dad aayad bay qoladaas u taagantah, aayad kale mama arkaan, aayaddan keliya u taagantah. Aayaddan meesheeday leedahay oo waxay ka hadashay in dadkan la wanaajiyo, so long aanay dagaal kugu wadin, so long aanay ku adiyadaynayn. Marba haddaad nabad ka qabtid inaad faraha ka qaadid. Laakiin Allah wuxuu yidhi: "Inamaa yanhaakum Allahu", aayadda imanayso meesheeda markaa leh. Walidaalika waxay leeyihiin, bimacnaa wuxuu leeyahay markuu fasirayey axad ala'ima, Ibnu Jariir atabari, markuu fasirayey wuxuu leeyahay: "Waأwlى alaqwaali fi dalika biالsawaabi qowlu man qaala cuniya bidalika laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi addiini min jamiici asnaafi almilali wannixali an tabaruhum watuqsituuhum. Ibnu Jariir isagu wuu fogaanaya, wuxuu leeyahay yahuud iyo nasaare keligii kama hadlin, hadduu xataa hinduusi, hadduu xataa Buddhismka uu aaminsan yahay, Taoism, Confucianism, diintan dood adigu magacaaw, marba haddaad ka nabadgeshid faraha ka bixi wey, wanaaji. Halkaa marka waxaan ka qaadanay macnahaas. Labo, nusuusta saddexaad, in daris wanaag baa laynooga baahan yahay. Gaara waa meesha maanta ay dhahaan peaceful coexistencega, in la wada noolaado oo ninkan dariska yahuudiga ee nasraaniga ah in la wanaajiyo, isagoo shaluu ku wanaajiyo wanaaji. Dariska wanaagsan waxa hadiyadda ugu wanaagsan ee ninka aad u hadiyeyn lahayd, u hadiyadayn lahayd waa maxay? Ficil wanaagsan inuu kaa helo, adoo ka qaadanaya waxa wanaagsan oo bariida khayrin noqo, bariida shar ha noqonin, waxa xunna oo isagu uu wadana ka fogow. Waxaad u hadiyeynaysa waxaa ugu wanaagsan islaamkii. Islaamkana dariiqada ugu wanaagsan ee nin gaala aad hadiyad ugu qadimi karto waa ficilkaaga. Waa halkii uu lahaa axad almufakiriin: "Maqaamu waaxidin fii alfin khayrun min maqaali alfin fii waaxidin." Hal qof ficilkiisa wuxuu saamaynayaa intaasoo kumanaana qof buu saamayn karaa. Halka 1000 muxaadaro iyo 1000 nadawo haddii maanta meesha laga jeediyo, laakiin ninka sheegaya markuu albaabka ka baxo wax kale oo weydaarsan uu la imanayo, hal qof aanu bedeli karin, hal qof ma bedeli karin. Marka waxaan sheegayo ay isbaraanbarayaan ama anigaba aanan waafaqsanayn. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canhu. Idan waxa ugu wanaagsan ee qofka lagu soo dabaayo qalbigiisa waxaa ugu wanaagsan addacwa can ariiqi alcamal. Waxaa kaloo ay nusuusta ay tilmaantay marka dabcan aayaddan waxaa laga daliishanaya: "Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shaya وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب." Aayadaha laga fahmayo. Waxaa kaloo laga fahmaya nusuusta ay muujisay, waa nusuusta qaybtii labaad baan ku jirnaa, kooda xanuunsan in lasoo booqdo. Walidaalika halkaa waxaa soo gelaya masaa'isha la xiriirta janaaso nin aan isku kalaas nahay ee gaala ee dhinta ma raaci kara, dib baan u dhiganaya. Waxaa soo gelaya nusuusta qofka xanuunsan in lasoo booqan karo. Xadiidkii Anas, wiil yaroo yahuudiya oo nebiga u shaqayn jiray baa xanuunsaday. Nebigaa u yimi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo booqanaya, kadibna madaxuu ka istaagay halka qofka xanuunsan laga istaago. Kadib buu nebiga wuxuu ku yidhi wiilkaa yar: "Aslim, islaam," buu yidhi. Isna aabbihii oo meesha taagnaa yahuudii buu indhaha la raacay. Kadib aabbihii u jawaabay, wuxuu yidhi: "Atic Abalqaasim, dhegayso Maxamed, dhegayso." Ninka halkaasuu ku islaamay. Nebiga markuu albaab ka baxay wuxuu yidhi: "Alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar." Ilahay baa mahad iska leh hebel oo wiilka kan ka badbaadiya naarta. Halkaa waxaa laga qaata marka qofka aad dariska aad tihiinee gaalka ah markuu xanuunsan yahay marka uu noocan ma isbitaal uu ku jiro inaana waxba ku jabnayn inaad tagtid. Shuruudda lagaga baahan yahay ee ka dhaxaysa dadka muslimiinta ka dhaxaysa, ninka raggaa markuu gabar uu booqanayo shuruud baa jirta, saas iska orod un keliya maaha. Bimacnaa idan shuruudda inaan meesha aan laga tegin wey. Walidaalika waxyaabaha waxay ka mid tahay qisas kala duwan oo waaqici oo idinkaba maanta haddii microfonka laidiin dhiibi lahaa cajaa'ib aad sheegi lahaydeen baa jirta ee muujinaysa dad fara badan oo dad kale quluubtooda waxay ku hanteen un keliya in markay dhibaataysan yihiin ay u gurmadaan, siiba kuwa dadka da'da ah ee duur alcajaza inta la dhigay laga soo tegey oo wiil iyo waalidba cid u joogta ay aanan lahayn. Qolyaha waxay u baahan musaacadaad bay u baahan yihin. Idan waxay ka mid tahay daa'ifada ama qaybta loo baahan. Waxaa kaloo la mida nusuusta qaarkood waxay muujisay iyadoo khilaaf fiqiya uu jiro janaaso iyaga ay leeyihiin marka meel lala maray in loo istaago. Maxaa yeelay xadiidkii Cabdiraxmaan ibni Abi Layla marka uu muujinayey ama uu tilmaamayey, Sahl ibn Xunayf baa wuxuu leeyahy Sahl iyo Qays ibnu Sacad oo meel fadhiya Qaadisiya ahayd ayaa janaaso lala soo maray, way istaageen. Markaase waxaa la yidhi: "Innahu min ahli alard." Waxay ula jeedaan waa dhimmi, kelmadda istilaax la isticmaalu ahaa. Ahlu ard waa dad ahlu ardi, waa dhimmiyiin buu raba. Markaasaa intuu istaagay wuxuu yidhi haddana mar kale markaasuu nebiga sal alla alay wasalam baa hadda ka hor janaaso lala soo maray. Markaase waxaa lagu yidhi: "Haadihi janaazat yahuudiy," waa yahuudi janaasadiisa. Markaas: "Alaysat nafsan?" Miyaanay naf ahayn? Halkaa marka waxaa ka qaadanaysaa nooc ixtiraamka ka mida.
Waxaa kaloo ixtiraamkooda waxaa ka mid ah, waa daa'ifada qaybta labaad, masaajidda muslimiinta inay soo geli karaan haddii duruufo ay keento. Halkan waxaan afka ugu amaba kelmadda aan highlight ugu samaynayaa, innaga dhibka ina haystaa wuxuu yahay, waxaan rabnaa dad fara badanoo walaalaheena xamaas diiniya uu ku jiro, Ilaahay ha barakeeyo, ayaa marka ay maqlaan nin Fiinisha ama nin Norwejiya ama nin baa masjidka imanaya, waxaa la rabaa in islaamka loo sharxo, inuu albaabka istaaga laga yaabo, masaajidka iyo maamulkiisa qalqal uu geliyo, isagoo leh sidee gaal masaajidka u soo gelaya? Ninkan masaajidka haddaanu soo gelin, goormuu arkayaa dadkan rukuucaya, dadkan sujuuday? Goormuu arkayaa sistamka kan ee quruxda badan oo dadka muslimiinta ay leeyihiin? Soo ma ogid xitaa soo gelitaanka masaajidda iska daaya, maanta fadaa'iyaadka islaamiga ah ee iyagu soo tebiya salaadaha xarameynka inay ta'hiir fara badan dadka ay ku reebeen. Wuxuu tilmaamaya nin Amerikaana oo 40 sana, wuxuu yidhi ayaan waxaan ahaa buu yidhi nin military. Maalin maalmaha ka mid anoo channelska rogrogaya ayaan waxaan ku imid buu yidhi channelkii Maka ee salaadda ayaan ku imid buu yidhi. Kadibna wuxuu yidhi imaamkii intuu istaagay cod daciifa buu yidhi, waxaa laga yaabaa ay axad ala'imma, waana sawdka iska khaliijiga ah, buu hal mar wuxuu yidhi buu yidhi kelmadda istawu, oo marka la ii sharxay macnaheedu ay tahay safka ilaaliya ama sinaada. Wuxuu yidhi in ka yar ilbiriqsiyo ayaa waxaan arkay buu yidhi intaasoo qof oo milyan kor u dhaafsiisan oo ku saftay buu leeyahay within seconds, ilbiriqsiyo. Wuxuu yidhi aniga arrinka fajci igu noqotay, maxaa military baan ahay, guuto yar ama horin yar ama unug yar markaan safayo waqti bay igu qaadataa buu yidhi, dig dabci digtoono naasa dib hore u soo soco, saacaday qaadataa buu yidhi. Halka ninkan bes dad caamo ah, rag iyo dumar, ciyaal, qof walbaba hal mar buu wuxuu yidhi istawo istaagay. Wuxuu yidhi halkaa waxaa iga soo baxay buu yidhi cadamat alislaam, how big islaamka uu yahay. Kadibna waxay ugu bixisay buu yidhi inaan baaritaan aan galo ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala igu arsuqay buu yidhi islaamka. Waxaan marka leeyahay laga yaabaa mid yaroo meesha la soo fariisiiyey iyadoo salaaddii maqrib ama jimcaha la tukanayo inay dadka wax badan ay ka beddesho. Nebiga sal alla alay wasalamna wuu samayn jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wafdi baa yimid, wafdi nasaara Najraana, Almadiina Munawara la joogay. Sida Maxamed ibn Jacfar ibn Zubayr uu tilmaamayo, markii wafdiga ay yimideen bay nebiga masjidkiisii soo galeen. Salaad casar marka la tukaday kadib bay ahayd. Salaaddii baa la soo gaaray, yacni salaadoodii baa la gaaray, aragaa salaadoodii baa la gaaray. Kadib waxaa loo ogolaaday inay meesha ku tukadaan. Nasku wuxuu leeyahy fa araada annaasu mancahum, dad baa waxay rabeen inay ka celiyaan o yidhahdaan war ma tukan kartaan, war daaya buu yidhi, ha tukadaan. Kadibna xaggaa iyo mashriqa meeshay u tukan jireen bay la qaabileen, wayna tukadeen. Halkan waxaanu ka qaadanaynaa in nacam maanta meelaha aanu joogno waaba iska maraakiis, waxaa la samayn karaa meelo gaara oo bimacnaa qofku uu fadhiisan karo oo kuraas loo soo dhigi karo raggooda iyo dumarka oo ay ka daawan karaan dadka say u tukanayn arkayaan, islaamka loogu sharxo. Laakiin albaabka ma soo geli karo, ee kanna ma samayn karo, anna uma dhowaan. Markay meeshu ay timaado goorma waxay gudbin doontaa wey, ilan already adaa waxaa isgeliyay oo baa isgelisay albaabada xirata wey. Waxay ka mid tahay waxyaabaha laynooga baahan. Waxaa ka mid ah haddana wanaagga uu wanaajiyey islaamka dadka ahlu kitaabka ah ee muslimiinta aanan ahayn. Waxaa ka mid ah in waqaf baa la siin jiray, halka innaga maanta walidaalika waxaa iyadoo baraarujin mudan fuqahaa ulmuslimiin iyo daraasaadka hadda aanu ka hadlayno waa mar muslimiin marti loo yahay. Waxay ka hadlayeen daraasaadkan oo dhan mar muslimiinta marti loo yahay, laakiin maa khatar bilbaal, laguma fekerin inaan annaga marti noqon doono. Waa sababta keentay fiqli aqaliyaadka maanta in qalinka lala ordo, masaa'il fara badanna weli aanay muuqan. Maxaa yeelay weligood culimmadan waxay ka hadli jireen oon keliya iyadoo noo yimid dimiga oo waa inuu saan noqdo, waa insaan la siiyo, laakiin lagama hadli jirin inaan annaga meesha tagnay. Qaar bay u taagnayd daari xarbin, sheekaduna meeshay ku xirnayd. Hadda waqf in la siiyo. Walidalika wuxuu leeyahy Ibnu Alqayim raxmat ullah caleyh: laa rayba ana asadaqata jaa'izatun cala almiskiini, cala masaakiini ahli dhimma. Dadka yuhuudda iyo nasaarada ah kuwooda waxba aanan haysan sadaqa waa la siin karaa. Markaasuu wuxuu leeyahy waalwaqfu sadaqa. Fiqigiisa arag hadalka markuu soo wado wuxuu leeyahay fahaa hunaa wasfaani, laba wasfi baa noo soo baxay. Wasfi ina leh waa miskiin, iyo wasfi ina leh bimacnaa waqfigii lama siin karo kufri. Yani laba wasfi, wasfi mulqa aan ictibaar lahayn marka usuulka la joogo iyo wasfi ictibaar leh. Wuxuu leeyahay wasfiga muctabarka waa in maskiinnimada wax lagu siinaya, ama wasfiga kale ee aan xukumkiisa la ictibaarinayn waa markay taagan tahay waqfiga. Waqfiga xaq uma leh, maxaa yeele kufri baa meesha jira. Markaasuu leeyahay fayajuuzu addafcu ilayhi min alwaqfi Way bannaan tahay waqfiga muslimiinta in wax laga siiyo. Macnaheeda maha waqfi ahaan inay ku mutaysteene, can ariiqi almaskana buu leeyahy sheekha raxmat ullahi caleyh, laa biwasfi alkufri. Hadalkaa buu tilmaamaya axkaamu ahli dimati markuu ka hadlaya halkaa. Marka waxaa kaloo ka mid ah haddana xuquuq bay leeyihiin. Intaan xuquuqda aadan u gudbin, nas baa jira Abu Yuusuf uu warinayo. Cumar Khadaab baa wuxuu soo maray, albaabkiisa waxaa ku yimid nin yahuudiya wax weydiisanaya, baryootamaya, waa da' indha ma laha, uu indho la'yahay. Cumar Khadaab baa garabka saa uga dharbaaxay, wuxuu yidhi: "Ahlu kitaab inaad tahay waan ogahaye, qaybtay ka soo jeedaa?" buu yidhi. Iyagaa waxay kala ahaayeen meelo kala duwan bay deganaayeen. Markaasuu yidhi: "Yahuudi baana." Markaasuu yidhi: "Maxaa maanta kugu kallifay adoo da'daana inaad baryoontatid, aad dawarsatid, albaabada soo istaagtid?" Markaasuu yidhi: "Jizyaan weydiistay." Markaasuu hadalkii hadlay. Kadib uu Cumar Khadaab wuxuu muujiyey, uu yidhi, yani bimacnaa, war nimanka kan dadkan xoolahooda da'yaraan baan ku cunnay, yani ilaan jizya laga qaadi jiray isagoo dhallinyaro ah oo shaqaysan kara, Allaha jizya bixi. Maanta markii la soo gaaro haramka uu noqday, waxaa khasab nagu ah inaan wax ka siino sadaqaadka aanu hayno, sida masaakiinta muslimiinta loo siinayo. Waa waxa walidaalika marka uu leeyahay Maalik bin Nebi, ragga la midka ah, fiqiga amaba axkaamta ama qawaaniinta maanta Yurub ka jirtaay wax kale maaha, ama kuwada Faransiga bidaat, wax kale maaha, fiqigii muslimiinta iyo fiqigii Maalikiga unbaa la maalay. Waana maanta sababta guriga lagu siinayo oo lagu leeyahay kan ma aragtay aanan socon karin gaari ha la siiyo, la leeyahay kan aanan wax heli karin ceyrta ha la siiyo. Waa nusuus innaga aanu samayn jirna weeye, ama waxaan ula jeedaa mucaamal innaga naga soo fulay way nusuusta meesha laga qaatay. Walidalika halkaa buu leeyahay alimaam Albukhaari, walimaam Albukhaari fiqhu fi taraajumihi, say dhahaan muxadisiinta, baabu alwasiyati biاthuluthi. Markaasuu laa yajuuzu liadimiyi wasiya ila thuluth buu muujinaya. Halkaana wasiyadii buu usii gudba. Xuquuq waxaa jirta la xiriirta nolosha iyo in ay kasban karaan. Walidalika waxaa la yidhi inay markay soo galaan dadka muslimiinta meelahooda, inay waxay doonaan ay meeshay doonaan ay degi karaan, aan xawaajiz aanan la dhigaynin, mucaamal business inay samaysan karaan. Oo nebiga sal sl nin yahuudi buu wuxuu ka gatay raashin, rahanna wuxuu u dhigay dircigiisa, deposit ahaan u dhigay. Intu waxay muujinayaan in mucaamalkana loo ogol yahay, business ay samaysan karaan. Ma raba mawduuca la xiriira طacaamka ama cuntada, waa muxaadarada soo socota ee raashinada kala duwan u iman doona biidn Illahi subxana wa tacala. Xuquuqdooda waxaa ka mid a kooda hindhisa in la farax gelinayo. Waa sidee? Laakiin xadiidka Abu Muusa wuxuu leeyahay, yuhuuddu intay nebiga soo ag fadhiisato bay hindhise iska keeni jireen, iyagoo raba nebiga sal sl inuu u duceeyo, yarxamukum Allah in la yidhahdo. Laakiin nebiga wuxuu dhihi jiray: yahdiikum Allah wayuslixu baalakum, Allah idin hanuuniyo, xaalkiina Allah wanaajiyo. Halkaa marka waxaa laga qaadanaya maxay? In xataa markii uu hindhiso, sida ninka muslimka u leedahay yarxamuka Allah, isaga yahdiikum Allah ku dheh. Idin waad hindhisoma, waad u ducaysay, ducada iyadana mushkilad ma laha, maxaa wax gaara adigu maadan samayn wey. Halkaa marka wuxuu leeyahay, waxaa aad ii cajabiyey alfiqiih almaliki Abulcabaas Alqaraafi marka uu tilmaamayo intaasoo dhan, wuxuu leeyahay: alfarqu 119 bayna qaacidati biri ahli الdimmati wa bayna qaacidati altawadudi lahum. Wuxuu soo wada, wuxuu leeyahay ogow, markuu ka hadlo in la diiday jeclaantooda, nusuus buu keenaya. Haddana wuu soo gudbaya, nusuus kaluu keenaya. Nusuustaa wuxuu leeyahay, markuu hadalka uu soo wado, wuxuu leeyahay halka mushkiladu ay ka jirtaa waxay tahay buu yidhi, innaga nusuusta nooma kala saara, laba category bay kala leedahay. Category yidhi xifd diini iyo sharaftiisa ha la ilaaliya, iyo category leh war nimankaa yaan saa la yeeli. Halkaa waxaan kaga baxay islaamka suu ahlu kitaabka u arka. Waxaan dulmar samaynayaa kelmaddii anoo raba inaanan dhaafin saacadda ii xadida, haddii Ilaahay na waafajiyo. Ahlu kitaab iyagu say islaamka u arkaan. Halkaa marka waxay nala gudboon ka baxin in aan dhahno marxalat maa qabla albictha, nebiga intaan la soo saarin ka hor mowqifkoodu muxuu ah? Labo, marxalat maa bacda albictha, markii nebiga la soo saaray kadibna mowqifkooda muxuu ah? Labadaa marxalad baa jira. Mowqifkooda qabla albictha, qur-aanka uu ka hadlay, wuxuu tilmaamay, quotation baa jira kutubtoodana ku qoran, qur-aankan uu soo xiganayo: aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alumiy aladi yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil ya'muruhum bilmacruuf wayanhahum can ilmunkar ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم الأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروا. Aayadaha maxay muujinayaan? In la yidhi qabla albictha dad iyagu wax sugay inay ahaayeen.
Oo ballanqaadyana loo sameeyey oo la yidhi haddaad la gurmataan oo garabkiisa aad istaagtaan oo hiil iyo hooba labadaba midna aydan ka hagranin oo nebiga aad garab taagan tihiin, idinkuna waxaasaad heli doontaan biidni illahi subxana wa tacala. Warqaddii way soo dhacday aan ka ordaayey. Waxaan ku soo gebagabaynayaa biidni illahi subxaana wa tacaala qaybtan waxaan arar uga dhigi doonaa ee muxaadarada soo socota biidni illahi subxaana wa tacaala. Haynoo taagnaata marka iyaga siday islaamka u arkaan. Halkaa waxaan kaga baxaynaa qaybtii ugu ararta iyadoo ahayd inta nolosheenna relevant la ahna waa meesha aan kaga hadli doona berri haddii Ilahina waafajiyo. Billahi tawfiiq.